Cabdinaasirow, maanta caalamku wuxuu maraa caalam wada electronic ah. Caalam wuxuu maraa cunuga yariiska guriga joogo oo garguuranayo moobeelka markaa u dhiibto uu yaqaano meeshuu ka daawan lahaa wuxuu asiga rabo. Caalamka maanta anaga aan joogno wuxuu maraa psychology ahaan dadka caqligooda uu yar yahay electroniga inuu la tago, daadka electroniga inuu qaado. Caalamka maanta anaga aan ku nool nahay wuxuu maraa electroniga qofka asoo haysto mobeelka jaajar intuu gelsho, asoo jaajarka ku isticmaalaya dhaga inuu xiriirsado, dhagaha oo gashto, oo sugi karin mobeelkan inta yaroo ka dabaysmaayo. Caalamka maanta anaga aan ku nool nahay wuxuu maraa qofka mobeelka smartphonekii hadduu helo internet speed leh uu helo inuu iloobo duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii, salaadii subaxna dhafar ay dhaafsiiso. Caalamka maanta anaga aan ku nool nahay wuxuu maraa taleefankan smartphoneka iyo kombiyuutaradan la isticmaalayo iyo waxyaabahan electroniga la isticmaalayo guryaha yaalo waxay marayaan ilbaabka gurigii lagu wada noolaa oo famil walba ay ku noolaayeen, inta ay rabaan ha ka koobnaadaane, markii lasoo gargaraaco ilbaabkii inay furto maamo waayeele, hooyadii inay kacdo ay furto, aabbihii inuu kaco oo furo, gurigii oo la wada joogo la wada nool yahay ilbaabka gargaraaciisa iyadoo la maqlaayo inaan la furi karin. Qof walba uu aaminsan yahay aaladdii uu isticmaalaya wixii u socday inay ka fakanayaan. Ninaa aqaano aniga waxaan ogahay asoo filin daawanaya haddaa gurigiis ugu tagto ilbaabka aa u gargaraacdo, muuvigaasoo stop dhahan karo oosan telefishin ahayn inuusan soo kicaynin oosan telefonna kaa qabanayn ilaa uu filinkaas ka dhamaado. About 3 hours iyo 2 hours filin soconaayo ama musalsal uu ku xiran yahayba, musalsalka maalinkuu bilaabo ilaa uu ka dhammeeyo 30-ka xalqo ama 20-ka xalqo ama 15-ka xalqo musalsalkaas uu ka kooban yahay ilaa uu ka dhammeeyo telefonkiisa uu dansan yahay. Xilli oo jiifo, xilli wax cunaa, inta kale musalsalkii wadaa. Musalsalka markuu u dhammaado oo bannaanku soo baxa uu soo labisanaa oo wuxuu leeyahay hadda ii soo dhammaatay, hadda relief dareemaa. Caalamka maanta anaga aan ku nool nahay electronic wuxuu maraa dhalinyarada inay message isku diraan ay dhahaan filim hebelaa soo socdo, taariikh hebeloo soo dhacaa, actor hebelaa ku jiro, iyo ku dhaafin. Electroniga maanta wuxuu maraa dadkii qurbaha ku noolaa filimka cusub markuu soo baxo asoo bil kadib ama isbuuc kadib YouTube-ka ka heli karo ama website-ka lasoo geliy ka daawan karo, inuu inta baxo shaleemadig aado oo filimka soo daawado. Caalamka maanta annaga aan ku nool nahay wuxuu maraa in qof walba maanta taleefankii saacad hadduu ka maqan yahay inuu xanuunsado, iyadoo qof kale iyo mujaamalo kale iyo meel kale aad ku leexanaynin. Aniga shalow jimce ahayd teleefonkayga weyn aan internetka isticmaalaya wuxuu iga dhex dhacay, biyo iga dhex dhacay 24 hours. Xilligii teleefonkayga oo biyaha ku dhacay xilligiisa kale aan WhatsAppkii iyo meeshii aan isticmaalayay aan active ka soo dhigtay. Xanuun psychology ahaanaan dareemay inay wax iga maqan yihiin aan dareemay. Meesha maxaa kaaga muuqda marka?
In nala duufsaday.
Qolooyinka barteen network, micnaha network communicationka ama barnaamijkan network iyo electric iyo waxyaabahaas barteen, dhibaatooyinka ay ka sheekeynayaan oo khiyaaliga ah cidda ku dhegaysta ma laha. Ilmahaaga zamanka hadda aan nool nahay markaa guriga gasho oo lagu soo dhaweeya, haabo aaba seetam fiicantaa lagu dhaho, jeebkaaga in gacanta la gashto oo telefonka noo fur, password ku xiran noogu fur, luuq walba oo yaqaano oo gali karo. Caalamka maanta aan nool nahay wuxuu maraa wiilkii iyo gabadhii wada socday oo xiriirka oo ka dhexeeyey iyo maamadii iyo xaajigii isqabay oo guriga ku wada noolaa inay dhahdo xaajiga telefonka keen, telefonkiisa ay baarto, luuq walba ay gasho. Markii laayada keen micnaha ayada la dhaho kaada keen, ay dhahda miigu kalsoonid miya baby? Aawa kalsoonida naga dhexeysa adiga waay aad telefonkeyga ii weydiineen oo kaa baartay iska lahaa.
Haddaa kumareedaa lagu marsiiyaano.
Caalamka aan ku nool nahay maanta meeshaas soo maraa waa caalam wada digital naqday, waa caalam wada electronic naqday, waa caalam loogu tiragalay in dadkii oo dhan ay wada dugaan. Caalamka maanta aan ku nool nahay, Cabdinaasiro, wuxuu maraa 12 qof oo meel hoola wada fadhiyaan ama qol ku wada juraan, qof qofka kala fiirinaya ama arkaya ama ku mashquulaya ma lahan. Qof walba wuu dugay, mobilkiisuu ku dugay. Waa arrin in badan laga fikiray, waa arrin in badan laga soo shaqeeyey, waa arrin ciyaalkii yaryaraa ay hindhaha muraayad gashteen oo ookiyaale ay isticmaalayaan, araggooda daciif oo noqday, hindhahooda ay guduuteen, hindhahooda ay barareen oo meel fog aan waxba ka arki karin. Waa caalam lagugu qasbay adoo xilligii loogu tiragalay da'dii saxda ahayd inay wejigaaga duqnimo ka muuqato, sida hadda aniga muuqato kale.
Da'da aan jiro markaan sheegtay iyo wejigayga markii la arko isku mid ma ahan. Psychology ahaanna barnaamijkaas waa fahmi waaye. War Cabdinaasir, bal soo dhawow.
Axmedow, way jirtaa waxaa sheegoodid. Hadda maalin horeeto waxaa laga sheekeynayay sidiisa waxaa la mobeelka wuxuu korontooyin iyo waxaa kasoo baxayo iyo shucaac iyo waxyaalo oo anakana dhibayo. Dad xataa waxaa jira oo markay qol korontale ee galaan maase ka kacayso oo la ogoleen oo jirkooda oo ku badan yahay. Marka jirka biniaadamka waxyaalaha ku jira waxaa kamid ah waxyaala oo mobeelkaas oo dhibsanayo. Wixii saasay tahay. Midda kalena koronta aa la dhahaa, korontada waa wax adag oo xataa waa aragtay qofka markay qabato say u galayso. Korontadii aa dhegta ku haysanaa, habeeney maalin waa fiirinaynaa, waa ag taagannahay. Shucaaca iyo nalka yarka hadda ii daaran, wallahi waa dareemoyaa kuleelka iyo hurka iyo hohda kasoo baxayso, waa dareemoyaa. Ana haddana waxaa ahayba weligeyba dadka waa xasuustaa TV-ga badan iyo iska ahaa, laakiin waxaa isku dayaa waxa inaa nalka iftiinka ka yareeyo, maxay ahayd oo aa ka fogaado. Mobeelka hadda aniga zaaid mu isticmaalo. Laakiin Axmed, midda oo markii laga soo tago riskiga iyo dhibaatada oo mobeelka ka aalad ahaan iyo korontada iyo dhibaatada asi oo leeyahay markii laga soo tago, waxaa kaloo muhiim ah in la fiiriyo qodobka ah distraction ama inuuna boojeeyo. Axmedow, waxaa arkaya meel artaa ina aadid mobeelkaasaan u fiirinaya, waxaa arkaya meeshii aadi rabtay waqtigeedii oo tagay. Labo, casriga hadda la joogo, Axmedow, aniga adi xoogaa waa weyn nahay, laakiin ilmaha hadda joogo 50 guruubay ku jiraan, geemimaa la dheelaa, waxaa la leeyahay lifea lasoo galaa, xujooyinaa la isweydiinaa. Ma fahantay? Mobeelkii aa korinayo oo wadooyin cusub anaga aanay kasi jirin amaba hadda aa maqlaydaa maqlay oo caqligaaga xataa qaarkood aysan ogoleen. Waxaa lagu leeyahay maanta gabarta lasoo qarxiyo ama wiilka lasoo qarxiyo waa isku wada dirayaan, meelay ka keeneen kaala sheeg, Telegram maal xiraa lalahooyaa, balaayo iyo VPN kale wataan, waa kaa cilmi badan yihiin. Waxbarashadii, Axmed, waxbarashadii sida hore maku noqon kara. Qof xalay dhan taleefon kusoo jeeday, maxay ahayd, oo saakay oo jiiftay oo iskuul aa u kicisay, muxuu soo baranaa? Waayaan kadib haddeeba arkaan, waxaa lagu leeyahay inta boqolkiiba gabdhaha iyo wiilasha hadda iskuullada ka harooyo ama segseega ka ah 90% way gaarayaan, sababtoo mobeelkii aa xiise badan leh. Maanta dhan waa la qaylina, maanta dhan. Hadda waxay marayaan inay macallimiinta soo qarxiyaan, inay macallimiinta ku camirtaan, inay macallimiinta caayaan, inay macallimiinta TikTok keenaan. Macallin hebel saana u yaalaa, macallin hebel waa laangaab, qabiilkaas waaye, TikTok ay soo dhigi weyaan. Wax meel fakatay iyo dhibaato oo nagu haayo. Marka qaybtan oo distractionka ee qodobka ah oo dadka inuu boojeeye ah, qaybtaas ka waran oo hadda aa ka sheekeynaysay in albaabka xataa fur lagu karin.
Laba option waa, Cabdinaasirow. Optionna waa qofkii inuu ku tarax tago aaladda social media, si qaldan oo u isticmaalo, meel qaldan oo ka bilaabo, oo beentii barto, video islaameed oo la cararo, inuu sii noolaanayo oo kale oo iska dhaadhiciyo inuu dadkii ka views bato oo ka followers bato, inuu ordo, inuu isdhaha caan naqo, dad caay, dad ceebey, qabiil wax ka sheeg, meel walba lagaa soo qabto, meel walba lagaa soo celiyo, si videoyaashaada ay viral u noqdaan, ee video la fiirsanayo ay u noqdaan. Qodob waay. Qodobka labaad, isticmaalka shaashadaha waay. Ama telefishin aad daawanaysa ha noqdo, ama computer aad isticmaalayso private ku ha noqdo, laptop aa wadato oo xafiiskaaga meel walba aan kaa haraynin ha noqdo, ama mobilkaaga aa wadato aa salsalaaxayso, hadduu dabla-aan noqdo aa xanuunsanayso, 10 mar jaajarka aa soo bixinayso asoon buuxsamayn aada dhaafi karin, oo aa markaa gelisaba daqiiqad kadib aa soo qabanayso, fariinaa soo dhacda aa leedahay, aa fariinta hore ka jawaabayso, inaa isku taxallujinayso kunka qof oo WhatsAppka kugu save garaysan, Viberka aa isticmaalaysid kugu save garaysan, iimaha aa isticmaalaysa kugu save garaysan, Messengerka kugu save garaysan, Snapchatka boqshadaha kuusoo dhigaayo, Instagramka boqshadaha kuusoo dhigaayo, Twitterka boqshadaha kuusoo dhigaayo, Gmailka boqshadaha kuusoo dhigaayo, Hotmailka boqshadaha kuusoo dhigaayo, dhammaan inaa isku taxallujiso inaa u jawaabto. Sheeko yara kaaga dhaca. Waxaa u malaynaa inay ahayd 23 inay ahayd, aan malaynaa 23 inay ahayd. Dabcan qaaliban ma xasuusto, laakiin haddaad TikTokayga la baaro la arki karaa. Videogii ugu horeeyey aan soo geliyey waxaa daawatay 1 milyan oo Soomaaliya. Video markii 1 milyan Soomaali ee daawatay, dabcan waxaa replyga ii soo galeen dad gaarayo 2500 taqriiban ilaa 3000. Waxay ii soo direen Gmailkay ii soo dhigeen, Waxay isoo dhigeen Messengerka, isoo dhigeen, waxay isoo dhigeen WhatsAppka, isoo dhigeen call, iga soo waceen taleefanka caadi gacanta iga soo waceen. Waa yaabay. Jadwalkayga waxaa ka mid ahayd inaa habeenkii ugu dambeyn 9:30 ama ilaa ugu dambeyn 10-ka inaa seexdo. Habeenkan daaha 10-kaa seexa jiray si aan u hurdo 10-kii, 11-kii, 12-kii, 1-da, 2-da, 3-da, ilaa 3-da iyo barka aan u gaaro, si aan usoo kaco xilliga dambe anoo fresh, berina shaqadeeda aan u noqdo qof fresh oo dulqaad leh. Dad kala duwanaa ku imaanaya ileen aad isku dabeecad ahayn, inaad isfahantaano oo la caddeyn iyo sabar iyo adkaysi iyo dulqaad iyo dhiiranaan iyo firfircooni iyo adeeg aysan bulshada dareemi karin inaad shaqada u dhabar adeegta lagaaga baahan yahay. Qofkan wuxuu kuu sheegay markuu baxa, qof kalena aad u sheegay, labada qof aa kala qarin karto. Qofka markuu kugu soo laabto, qof meesha ka shaqeynaya asoo wax ka sheegana, labada qof inaad kala qarin karto adoo shaqadadan ilaashanaya. Videogii intuu hawada galay, Soomaali meel walba dunida ay ka joogtay, dowlad aan layga soo wicin ma laha. Videoga sababta la ii soo wacay markaan fiiriyeyna, saddex shay oo aan sheegay oo run ah, dadkii tajrubada sameeyeyna ay arkeen aa videoga ku jirta. Number one, waxaan dhahay baabasiirka haddii la qalo, haddii la gubo, haddii la duro iyo haddii la daaweeyo, waa un kii soo laabto. Maalin walba hala daba taagnaanin midiye. Qalliinkan aa ku wadda ka dhaafi, wuu soo dhalana, wuuna soo baxaaye. Markuu kugu kaco, dawooyin natural isticmaal. Inta uusan kugu kicin ka horna ka hortag samey. Caloosha jilcii, koostii, baamiye cun, salbukada cun, zaytuunka cun, malabka cun, isku dadaal, biyo badan nacab. Dadkii laba mar saddex mar qalliinka galay, dadkii hal mar galay, dadkii laba mar galay, dadkii hadda rabay, qaar haddaa foomka saxiixnay oo Qadar Dooxaan joognaa, Sacuudiyaan joognaa, caawaan gali rabnaa qalliinka, ay soo waceen. Center callkana waa very important waaye. Shaqo walbo meesha ugu muhiimsan center callka waaye. Qofka taleefonka inta lasoo waco ka jawaabayo, jawaab fiican lagu qancana bixinayo. Snapchatkii su'aalaa taalo, Twitterki su'aalaa taalo, Instagramki su'aalaa taalo, Facebook Messengerki su'aalaa taalo, commentiyaa yaalo, YouTubeka commentiyaa yaalo, meel walba waa lasoo galay, luuq walba reply lasoo galay. One person keligeygaan ahay. Waa fikira marka, waxaa saddex Axmedow, video haddaa ka bixisa kawar, uu ku wareeriyey kan madaxu kaa cunay, haddaa ka bixisa kawar.
Waa ku kacdina.
Macalin, waxaan dhahay videogan waa ka seexan waaye, haddaa ka bixi ka waranaan dhahay. War muwaalantoo dhahay, shirkadaaba kaa shakinayso dhahay. Videoga markaa gelisay, ugu yaraan 20,000 oo qofaa kusoo raacday. Halkaa video 20,000 oo qofaa ku heshay. Ka leexa taabanin.
Adi hurdo la'aanta la yaaba tahay, waxaa taagan tahay 20 kood weligood.
Fariimihii marka aniga jadwalkeyga iyo go'aankeyga aan ku leeyahay aan u dhabar adeegay oo go'aamadii aan lahaa aan la kala baxay inaan u jawaabo dadka qaarkooda waxay u qaadatay 3 days.
Waa ka dhex baxday.
3 days aan meel walbo su'aal layga soo weydiiyey aan jawaab ka bixiyey, wixii talo ahaa iyo wixii tusaale ahaa hore u sheegay. Haddaad dawada natural u baahan tahay, intee joogtaa? Xarunteena meesha ku taala noo imaa. War kooban oo qofka uu fahmi karo. Waxaan rabaa marka, aaladda waa wada isticmaalaynaa, laakiin inaad fahanto aaladda in adiga lahayn. Aaladda waa wada isticmaalaynaa, laakiin inaad fahanto aaladdan ninkii soo samaystay dhaqaale ka samaynayo. Aaladda waa wada isticmaalaynaa, laakiin inaad fahanto aaladdan inay cudurro badan keeni karto.
Axmed.
Ma fahanta?
Qodobka hadda aa ka hadli rabay aaba ka hadashay. Haddeertaan waxaa noo sheegtay, Axmedow, in hal video oo 1 milyan fiirsaday, mid kale 20,000 follower aa ku heshay. Customerkaas dabcan lacag waa ka samaynaya, dabcan dadaa ku caawinaya dhakhtarnimadaada iyo aqoonta aa baratay. Marka dadka midaa ka qaldan, Axmedow, waxaa fiican moogtahay. Yani hadda markaa meel fariisto waa aragtay, waa fikiraa. Hadda filin caadi markaa fiirsado, waxaa isku dayaa waxle inaa ka fahmo. Markaa fiirsado, maxay eeto, qof la sheekaysto, waa dhegeystaa, wax iga anfacayo oo qalbigay ku taagnaaya aa isku dayaa inaa ka xalisto. Marka hadda adig kula sheekaysanaya, waxyaalo badanaa ila xalinay, waxyaalo badanaa isla fiirinayna, waxyaalo badanaa ka wada hadlaynaa. Xataa qofka hadduu ku dhegeysto ama aad dhegeysatid, aa caafimaad kugu filan. Dadka ma fahansano. Aa usoo degna marka aaladda aa u jeedid, Axmedow, dadka laba nooc waaye.
Dadna wax yaalo badan aa aaladda lagu gudbiyaa. Qof wuxuu gudbiyaa fikirkiisa, qof wuxuu gudbiyaa maalaayacnigiisa follow ilaahigo ku rabaa, qof wuxuu gudbiyaa wax aqoon ah oo dadka wax ka faa'iidayaan. Hadaa waxaa mar ii sheegtay gabar oo dhahaysay gabdhahan aa shaqada siinaysin oo Kenyaanka ah caafimaadkooda iska tijaabiya. Waxaa kaloo ku dari lahay camera in guri lagu xirto, sababtoo ilmaha xataa waa dadka qaar gaalo waaye. Qofka diin haddoo lahayn, inhum ilaa kal ancaami bal hum adalu aa Qur'aan ku jirto, xoolo waa ka daran yihiin alle. Qofka haddoo diin iyo wax mabda celiya haddoosa jirin, wax walbaa ka suurtoob. Waxaa aragnay hadda kahor, waa aragtay video lasoo duubay, naag shaqaale oo cunug loogu tagto ku is istaagayso, ma fahantay? Qaar dabaq ka soo riday. Marka biniaadankan wax kasta ka filo. Hadda marka muhiimadda waxay tahay aaladdu waa isticmaale.
Muqdisho waxaa laga sheegayay maamo shaqaale guri kaamira ku xirantaa ka shaqaynayso inay baaquli kaadi kusoo shubtay oo ay cuntada ugu karisay ilmaha. Run iyo been ma aqaan, ma fiyuus raadisay ka tahay, ma musiibo sheegay ka tahay, ma aqaan, ma faahfaahin waayo. In waa soo duuba gabadha iyadoo musqusha galaysa, iyadoo kasoo baxayso, dabka saarayso, sanka qabsanayso, waxyaaba noocaas soo bandhigay.
Marka hadalkeyga wuxuu ahay mataqaanaa Axmed, wuxuu ahaa mataqaanaa waa kadsoonnahay. Qofka inuu kadsoonaado ma fiicno. Qofka waxaa la dhahaa xataa xadiidkii Nabiga sal slam xasuustaa, qof hadduu mu'min yahay laba mar halgood lagama waqaniinaba mu'minnimada.
Social mediaha wax badan waa ka faa'iidnay, wax badanna waa wadnaa, alxamdulilah. Hadda magaalada Muqdisho 90% waxaa ka hirgalay lamaanaha isguursanayo inay dhakhtarka cudurrada faafa isku raacaan labadooda ayagoo isku qanacsan ee isbaaraan, maadaama ay nolosha wadaagi doonaan, ee isguursan doonaan, ee iscalman doonaan, ee iscalfan doonaan, ay xaaji iyo xaajiyad isku naqon doonaan, weysada isku dhooran doonaan, isla cibaadaysan doonaan. Way israacayaan, dhakhtarka cudurrada faafa u tagayaan, cudurrada faafa laga baaraa. Labadooda reportka waa isku akrinayaan, dhakhtarka hor fadhiisanaya, dhakhtarka waa akrinaya, labadiin waa fiican tihiin, raac, markaasay aqalgalayaan. Ayada xataa waxyaaba badan oo horumar aan gaarnay ka mid tahay, alxamdulilah. Inta kalena Ilahan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo kugu bishaareynaa social mediaha iyo baraha bulshada isticmaalayno. Awal dhala yariis oo guriga taallaa Kacbada laga daawan jiray. Hadda waxaa u malaynaa dhala waxaa la keenay derbi camal oo labada dhinac la ego weyn aa Kacbada laga daawanaa. Jaceylkii Kacbada wuu batay, waxayna ka mid tahay aaladda electronic la isticmaalayay. Xaramkii live soo socda inaad gurigaaga ka daawan karto adoo joogo, maamada telefishinka guriga yaalo way shidanaya, xaramkii oo live iyo daawanaya. Waxaan gaarin alxamdulilah in ay magaalada Muqdisho maalinkuu Shacbaan dhashay ilaa iyo hadda maalin walba diyaarad buuxdo cimro u socota ay ka kacayso, ay xaramku degayso, Soomaaliya soo cimraysanayaan, dembi dhaaf Ilaahay soo weydiisanayaan, Ilaahay naftooda usoo baryayaan, ehelkoodii qaraabadooda dadkii ay ka tageen Ilaahay usoo baryayaan, waddankooda Ilaahay usoo baryayaan, ay soo laabanayaan. Waxyaaba badan horumar aan ku gaarnay haddaan nahay aan ku fiican nahay Soomaali. Inta kalena waa iska gaari doonaa. Sadaqada kaalinta koowaad aan ka galna adduunka waa iska taqaanaa. Maanta qurbaa joogtaa, miskiin muslim oo meel fadhiyo wax ku sadaqaysta ma taqaanid, maskiin gaala ma ogi inaad siinaysid. Laakiin anaga waxaa kaaga fiican alxamdulilah shilimaad yar nin miskiin oo kaa soo horbaxay oo muslim aad taqaan inaad ku taakeyso allada waryaa kistaan hoo bismillah. Marka alxamdulilah masjid la dhisaa inaad arkin oo la qaadin la naadinayo la dhahayo masjidkan dhismiisa laga qayb qaato, ha laga qayb qaato, masjidkan waqaf waaye, waqaf lillahi tacaala uu qor rabaa aa ka qayb qaadan karto, masaajid kitaab u baahan inaad ka qayb qaadan karto. Laakiin xagga waxaas dhan ma jira, masaajid soo dhisan la arkay adig xilli la dhisay iyo xilli barnaamijkiisa ololihiisa la galay iyo ma arki kartid. Marka waxaan badan waxyaaba badanaa ku fiican nahay, inta dhiman Ilaah dhamaystirkeeda weydiisanaynaa. Laakiin sanadkan inta Soomaali oo cimro aaday ebed ma dhicin, ebed inta taariikh soo martay Soomaaliya ma dhicin sanadkan inta Ilaahay uu waafajiyey cimrada. Xajkan awalba kaalinta koowaada ku jirna Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, tirada ugu badanaa la siin jiray waana nagu yaraan jirtay. Dad badan oo gobolla ka imaadeen oo ayagoo waayeen laaban jireen, dad badan oo dhihi jiray idinka da'diin waaweyn tahay, cariirigaas iyo riixriixaas ma ka bixi kartiin, dad badan oo corona meesha ka jiro, cuduraa jira, dadka samabada ka xanuunsan oo cudurrada xanuun halista qaba jooga, ciladaa loo raadin jiray. Laakiin dad diyaari ahayn inay xajiyaan, cimraystaan, xoolahooda ka cibaadaystaan, Ilaahay ugu dhawaadaan, xajka Ilaahay ay tagaan, maasha Allah diyaar waday. Laakiin sanadkan ma arkin sanad la mide inta Soomaali oo baxday. Qof walbu aa aragto sii socdaa. Midda kalena waxaa kuu sahlayso inaad ogaato, aragto meesha aad ku xiran tahay. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa waqtigu oo yar awgiisa. Social mediaha aa isticmaalayso, dadka aa ku xiran tahay ha naqda adaad wax aqoon maadi ha noqoto, aqoon diini ha noqoto, dhaqan bulsho ha noqoto, psychology ha noqoto, Carabi ha noqoto, wax self study noloshaada u noqonayo, English wax un self study noloshaada wax taraayo ha noqdaan. Ugu dambeyn aaladda daruuri isticmaal, ha isku dhiibin. Mobilkan xunka haddaa isku dhiibto wuu kula tagaa. Sida dhacday aan wada ognahay, nin mobile qaali watay, tuugo ay ka hor imaatay, ay qori ku qabteen oo dhaa mobilkan qaali waay, wallahi inaan dhiibeynin. Ayagana ay bag siiyeen, ay dileen.
Mobilka inay ka qaateen. Aaladda si qaldan ha u isticmaalin. Naftaada waa hele, macna aaladan waa hele oo waxaa soo gadan karta waay, laakiin naftaada waa qaali. Naftaada inaa hesho spare ay kuu gasho, naf kale oo spare oo jeebka kala soo baxdo oo aad isku rakibto, macquul ma ahan. Mar hadday ku dhaafto, way ku dhaafto. Wixii markaa naftaada macquul aan u ahayn ku qasbin. Intaas kusoo gabagabeynaynaa. Inta nagu xiran mawduuceena ka heshay aaday u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan rajeynaya inay nagu soo biiri doonaan. Aad u mahadsan tihiin. Wixii aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aan idin jecel lahay. Waa anigii Cabdinaasir oo hawada idin soo marinayno. Salaan diiran. Bye bye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.